Waad mahadsantihiin bahdiinna Almustaqiim. Noloshu saldhiggeedu saddex shay baa gundhigu ah.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Ee ii suurtageliyey inaan ama bartiinna aan anuu cabbiraya dareenkayga nabadeed ee ka jira geyga aanu ku noolnahay. Waxaan leeyahay, nabaddu waa shayga keliya ee nolosha suurtogeliya, taasoo tusaale kugu filan tahay shanta waqti aan salaada aan tukanno. Nabi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa mid markuu salaada ka baxa yidhaahda: "Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam." Allow nabadgelyo xaggaaga jirta, yaa duljalaali waalikraam. Taa waxaad ka garan kartaa qiimahay nabaddu leedahay. Waxaan filayaa haddaan nabadi jirini nolol ma jirto. Noloshu saldhiggeedu saddex shay baa gundhigu ah. Midda koowaad waa nabad, midda ku xigta waa caafimaad, midda ku xigtana waa waxbarasho. Haddii aan nabadgelyi jirin, waxbarasho jiri mayso. Haddii aan nabadgelyi jirin, caafimaad jiri maayo. Sidaa daraaddeed nolosho idili waxay ku beesgaraysan tahay waa in qofku nabadgelyo hela. Nabadgelyo xaggee ka bilaabataa marka? Waa midda nafsiga, naftaada ka bilaabanaysa. Naftaadu ammaan hadday kaa hesho oo waxyaalaha sana aad ku duudo, wanaaggana aad ku duudo, waxaa imaanaysa in naftaadu salaamo hesho, nabadgelyo hesho, caqli saliima aad ku taliso, caqli saliimana kaa soo baxo. Haddii dariskaa iyo dadka kula nool ammaan kaa helo, ummadoo dhan dadku waa qof qof loo geeyey, qoys qoys loo geeyey, qoysaskaas isku tagay, nabaddii ayaa ku xiranta. Marka nabaddu waa furaha horumarka ee deegaan walba, qoon walba, ummad walba masiirkeeda ay kaga tashato. Waxaan leeyahay, deegaankeennan aan ku noolnahay inta badani waxaa caqabada ku ah, dibidhaco ku ah, waa nabadgelyo darrada. Waxaa quruxdii ka qaaday, qiimihii ka tiray. Waxaad arkaysaa magaaladeennan Caabudwaaq aynu ku noolnahay, qof qof kale walaalkiisa, ina habareedkii ah, ina eedihii ah, ina abtidii ah, oo aan haddana uga gudbi karin sababa jira awgood dhinaca nabadgelyada, inuu hooyadii soo booqdo, in abtigii soo booqdo, in habreeddii soo booqdo, sodonkii soo booqdo, sodohdii soo booqdo. Waa ceeb, it's shameful. Waa waxa laga xishoodo in dadku oo qarnigii 21aad dabiiqa yahay oo kii 22aad bilaabanayo, in maalinkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo saaray ee Carabtu ay ilmahooda nolosha ku aasi jireen, inaan maanta anaguna taagannahay inaan qabiil qabiil aan isku layno, jifa jifa isku layno. Sidaa daraaddeed waxaan idinkugu baaqayaa, nabaddu qof walba bay dan u tahay. Nabaddu waxyaalaha dhiirigeliya nabadda waxaa ka mid ah waa isku xirnaanta bulshada. Aawa dadka dadkan wax u bartay indheergaradka ahaa ee magaalooyinka kala fadhiya? Cid walba deegaankeeda ayadaa quruxsata. Haddaad Muqdisho aqoon-yahan ka noqoto, halkaana aqoontaadi kala tagto, waxba tari mayso. Magacaad sheeganaysid iyo nabadda aad sheeganaysa aad Banaadir ku haysato ama Hargeysa aad ku haysato ama Nairobi aad ku haysato. Waxaan idin leeyahay, dadkiina wax bartay ee deegaankan ka soo jeeda, dadku waa idin sugayaa. Waxaad u barateenna waa inay ka muuqdaan bar. Waxaan idin leeyahay, nabaddu, anagoo qof Soomaali ah, Islaam ah, qof walboo Soomaalihii, qof walboo Muslimihii wuxuu u taagan yahay in nabadda uu ka shaqeeyo. Nolosheennu, horumarkeennu waa nabadda. Waxaana deeqa magaca Soomaaliyeed oo kitaabka Islaamka iyo diinta Islaamka lagu hago oo Rabbi subxaana wa tacaala kitaabku noo soo dejiyana ku dhaqanno. Kelmadda "Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam" ha idiin dhadhanto 24-ka saac aad masaajidada ku haysaan. Nabaddu waa horumarkaaga, waa horumarkayga, waa horumarka hooyada, waa kan aabbaha, waa kan qaraabada. Nabadii nabad la'aani waa nolol la'aan. Deegaankan hadduu rabo inuu hormaro, maskaxda ka hormaro, caqliga ka hormaro, meel walba ka hormaro, waa inuu wax walba ka hormariyaa nabadgelyada. Wiilasha maamulka inoo haya ee maalmahan dambe caadaystay inay fikirkoodu ahaado "Anugu xil baan haya", xil aad gurigaaga shishadiisa la fadhida xil ma noqonayo. Soo baxa dadka hogaansha, muxaadarooyin ha loo qabto, culummada masaajidada inta 4 saac ka hadlaysa ee haddana aad moodo inay wax kale ka cabsanayaan. Soo baxa, muxaadarooyin qabta. Wiilasha maamulka noo haya, soo baxa.
Oo idinkuna dadka wacyigeliya. Wiilasha jaamacadaha noo jooga waxaad arkaysaa intaasoo jaamacadood baa Cawdaq loo aadaa, haddana wax peace building ka arki maysid, wax nabadgelya ay dhisayaan arki maysid. War dadka idinkaa isku xiri kara, dadka idinkaa wax u bartay, culimo haddaad tihiin, hooyooyinkoo kale soo baxa. Aawa hooyooyinku? Xaawataaku gabar bee ahayd, Cabdulaahi Ciise wixii taageer gabdhay ahaayeen, SYL wixii soo saaray gabdhay ahaayeen. Xaggee jirtaan gabdhow? Maad soo baxdaan, mudaharaad qabataan, dadka tustaan waxa aad tihiin. Hooyo waxaa dhimanayaa, hooyoy waa wiilkaagii. Waxa go'doomay ee gurigaaga kugu soo booqon laha waa wiilkaad habrarta u ahayd, waa wiilka sodohdaad u ahayd. Carruurtiin hadday isdhayso maxaad qiimo yeelanaysaan? War nabadoonow, baladoonnay ha noqonin, nabadoono noqda, balaga nabadeed lula. Nolosha waa noloshu dhammaanteed waa nabadgelyo. Wallaahi inaan la noolaan karin haddaan nabadgelyo la helin. Wallaahi inaan qofna qof kale wax tari karin hadduusan nabadgelyo helin. Naftaadu ammaan ha kaa hesho, darisku ammaan ha kaa helo. Waxaan leeyahay warkaygii waa batay, intaa yarta ah waxaan ugu talagalay in deegaankeennan maanta ay ka muuqato kala xirxirnaanta, kala qoqobnaantu. Galmudug oo idil baa waxaad mooddaa inay kala xirxiran tahay. Mudane Qorqor, mudane xubin ku-xigeenka, wasiirka amniga, dhammaantiin waxaa idiin soo jeedinayaa inaad dadka aad fasiilata u samaysaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigu maxay u taagan yihiin? Waa inaad ka shaqaysaan dadkani horumarkoodii, noloshoodii, qaybahoodii. Caafimaadku socon maayo haddaan nabadgelyo la helin, waxbarashadu socon mayso haddaan nabadgelyo la helin. War dadka aanu isku xiro, dadka ha la isku xiro, nabadda ha laga shaqeeyo. Deegaanada maalin walba caadaystay qoloba qolo kale ku duulaysa. War wiilasha remiiga ee qoryaha wata wallaahisan dan idii hayn. Waxaa idin leeyahay amnigu qof kastu dan ugu jira Galmudug oo idil, Puntland, Somaliland dhammaan. Anoo fursaddan ka faa'iidaysana waxaan leeyahay walaalahayga Somaliland iyo walaalahayga maxaan ku Puntland iyo walaalahay Laas Khaatumo, caqligu ha idiin shaqeeyo. Nina nin ma muquunin karo. 21 sano iyo ka badan ba dadkan islaynaya, 30 sano ku dhowaad qof gurigiisa ka tegay male. Idinku unbaa kala dhimanayee, hadhow dadku waa heshiin doona. War waa la doogaya la dacron. Waa warkay kusoo gabagabaynaya.